Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jirnay bayca horaantiisii, siiba waxyaalihii tusinaya mashruuciyaddiisa oo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ah. Waqad kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku, yatabaayacuuna kuwa wax kala iibsadaa calaa mashhadin minhu wa masmacin, aragti iyo maqal ayagoo kaga sugan, yacni meeluu ka arkayu ka maqlayo Nebi Maxamed iyagoo ku sugan. Ow yaclamu bidaalika, arrintaasu ogaanayey, fa yuqiruhum waa ku sugayey, walaa yunkiru calayhim kumana diidaynin. Walamhilatu calaa daalika, tusaalayaashuna agharu way ka badan yihiin min an tuxsaa in la koobo. Wa sayatii macanaa waxaa inoo iman doonaa khilaala albaxhi axaadiidun kaiiratun, axaadiid fara badan, nastadilu biha fii mawaadiciha, meelaheeda aan u deliishanayno, kulluhaa tadullu tusinaysa calaa jawaasi albayci, iibku inuu bannaan yahay, wa mashruuciyatihi fi lislaam, islaamkana dhexdiisa uu mashruuc ku yahay. Wa hada aladii habatat fi lkitaabi wasunna, kaa sunnaha iyo kitaabka ku sugnaaday bay ajmacat calayhi alumma, ummadduna ku ijmaacday fii mukhtalafi alcusuuri waalasmaan, casriyaalkii waqtiyadii kala gedisnaa. Sunnaha nabiga qeybtii saddexaad oo taqriirka iyo sugiddiia, waxay leeyihiin culimmadu waxay ahayn asxaabta rasuulku kuwa wax kala iibsadaa ayadoo uu arkayo oo uu maqlayo rasuulku ama arrintaa uu og yahay, meeluu ka arki uu ka maqli ayagoo ku sugan, mashhad iyo masmac, yacni meeluu ka arki uu ka maqli ama arrintaaba waa ogaanayey, waa ku sugayo kuma diidaynin. Tusaalayaasha arrintaasina in la koobo way ka badan yihiin oo kutubta xadiidka ayaa markaa tilmaamaysa. Baxdigan markaynu wadnana dhexdeeda waxaa inoogu iman doonaa axaadiid fara badan oon deliishanayna meelaheeda oo kulligee tusinaya iibku inuu bannaan yahay, islaamka dhexdiisana mashruuc ku yahay. Iibkaa ku sugnaaday kitaabka iyo sunnahay ummadda muslimiintaahina isku waafaqday wakhtiyaalkii iyo casriyadii iyo zamanadii kala duwanaa. Xikmatu tashriic. Haddaba xikmadda loo sharciyeeyey waxay dhahay inna annaasa dadku fii xaajatin baahi ayay u qabaan ilaa kaiirin min asilac, in badanoo silcooyina. Walaa yastadiicu awoodi maayo kullu minhumaa mid kastoo ka ahaadeena an yuntija inuu soo saaro jamiica maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay ee minhaa silacda uga baahan yahay inuu soo saaro qof waliba ma awoodayo. Fa kaana laabudda waxaa laga maarmaan noqday min an yubaadira bacduhum bacdan bi hadihi silac, in barhkood barhka kale ay dhaafsadaan silcooyinkaa. Wa haada tabaadulu isweydaarsigaasina laa yaxsulu ma xasilayo idaa lam yakun hunaaka taraadin calayhi, marka aan raalli noqosho aanay jirin. Wa haada taraadi, raalli noqoshadaasina, huwa caqdu lbeyc, waa caqdiyo heshiiska iibka. Wakadalika saasoo kale rubamaa malaka waxaa la arkaa inuu milkiyo bacduhum barhkood annaqda lacag, walam yamlik silacan, badeeco aanu haysanin. Wa cagsu daalika yaqac, ka cagsigiisuna waa dhacayaa. Fayaxtaaju du naqd, kii lacagta haysan wuxuu u baahanayaa ilaa silaci, badeecadii, wa du silaci, kii badeecada u saaxiibka ahay haysane, ila naqdi, lacag. Wa kullu dalika laa yaxsulu haaliban, kaa dhammaantiina ma xasilayo ilaa bilbayci, iib mooyaane. Wa aydan min sha'ni linsaani, qofka arrinkiisa waxaa ka mid ah an yascaa inuu u sacyo u socdo ila aribxi, faa'iido. Waalbaycu waashiraa, iibka iyo waxiibsiguna, huwa ariiqu saliim, waa dariiqa ugu badqabsan ee litaxsiili daalika, ka xasilintiisa lagu helayo. Wallahu tacaala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda iyo ujeeddada loo sharciyeeyey iibku maxay tahay? Waxay yidhaahdeen dadku hortu waa cidla noole ee cidla noole ma aha. Xayawaankaa duurgalaha ah ee isagu dhulkiisaa iska ordaya ma ahee, waa adiba waa cidla noole, waa dadkii waa wada nool yihiin. Waxay markaa baahi u qabaana dadku wax badanoo badeecooyin ka mid ah. Qof walibana ma awoodayo inuu waxa uu u baahan yahay ee badeecooyinkaa iyo alaabooyinkaasa inuu isagu soo saaro Oo isagu samaysto, isagu helo, qof waliba ma awoodayo. Idan waxaa laga maar waxaad u baahantahay baa qofkaasi haya, qofkaasi wuxuu u baahan yahana adigaa haya. Wixii bini aadmigani u wada baahnaayoo dhan inba qof baa haya. Sida aynu ku arkayno ee shaqo kasta oo bini aadmigaasi u baahan yahay Ilaahay cid u diray. Wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay cid baa Ilaahay u diray. Bal adigu fiirso, meelay ku shireen ay ku qaybseenna ma jirto. Mid baa kallihii oo nuuro doonaya, mid baa kallihii oo dhagax buu doonaya, mid baa caday doonaya, mid baa kab ka shaqaynaya, mid baa markaa tima ka shaqaynaya, mid baa mara ka shaqaynaya, mid baa adduunka gooshaya oo raashinkii doonaya. Wax alliyaaliya wixii bini aadmigaasi u baahnaba cid baa Ilaahay u diray, iyagoona iyagu isqaybinin. Kadaalik waxay u baahnaayeena noloshooda ku xidhnayd oo dhanna qof wuxuu u baahnaa dhan wada helayaa ma jire, dad kale ay u qaybsantahay oo wada kala haya. Marka waxaa laga maarmaana barhkood barhka kale inay waxaa isdhaafsadaan. Dee isdhaafsigaasina ma imanayo inay markaa dee ayagoo kala raalli ah isdhaafsadaan mooyaane. Kala raalli ahaanshaha ay isku dhaafsanayaanna waa caqdigaa iyo heshiiskaa iibkee la wada gelayo. Waxaa kaloo la arkaa dadka qaarkood inay lacag haystaan, alaabay u baahan yihiinna aanay haysanin. Mid ka midina alaab buu halkan ku hayaa, isaguna lacag buu u baahan yahay. Dabeed kii markaa waxa laga maarmaanay isku dhaafsan karaan markaa waa iibuun. Kii lacagta haystay inuu kii alaabta haystay u tago oo yidhaahdo markaa alaabtaada nimisaad iga siinaysaa lacaga, intaasoo lacaga hoo lacagtan adigu qaado, anna shaygani sii, oo markaa mid waliba baahidiisa uu helo. Taasina waxay ku imanaysaa un iib. Waxa kaloo laga maarmaanahoo qofka bini aadmigaa wuxuu u baahan yahay macaash iyo waxaanuu hayo inuu markaa sii koriyo, sii kobciyo, wax ka soo saaro. Dee taasina waxay ku imanaysaa inaad wax soo iibsato ood haddana sii iibiso, ayaa markaa ribx iyo faa'iidana lagu helaya. Arkaanu caqdi albayc, arkaanta haddaba uu leeyahay iyo tiirarka uu leeyahay caqdiga iyo heshiiska beycu. Calimnaa waxaan ogaanay ana albayca caqdun, iibku inuu yahay caqdi iyo heshiis. Wa kullu caqdin, caqdi kastana laabudda fiihi min arkaanin, waxaa laga maarmaa arkaan iyo tirar inuu yeesho xataa yuujad, si loo helo. Wa laabudda lihada alarkaani, arkaantana waxaa laga maarmaana min shuruudin, shuruud ayaa laga maarmaana xataa yasixa alcaqdu, ilaa caqdigu ansaxo, xataa yasixa kay yasixa alcaqdu, si caqdigu ansaxo. Wa min hama halkaa inagoo ka duulaynaa ayaa tataratabu calayhi waxaa ka ratibmaysa aahaaru, aahaartiisi iyo raadadkiisi baa ka ratibmaysa. Wa hiya maa qararahu sharcullahi tacaala, waa wuxuu Ilaahay sugay sharcigiisu lahu u sugay min axkaamina. Walnatakalam can dalika kullihi bicawni illahi tacaala, Ilaahay kaalmaysigiisa. Fanaquulu arkaanu caqdi albayci halaaa, arkaanta caqdiga iibku waa saddex. Waxay halkan culimmadu ka hadlayaan tiirarka uu leeyahay caqdiga iyo heshiiska iibku, waana furaha baab kasta oo la marayo inaad arkaantiisa ogaataa, waa furaha laga soo galo. In badan markaan yacnii fiqiga sharaxayo waxaan uga horraysay abwaabtan mucaamalaadka arkaanta. Markaad arkaanta fahanto ayaad markaa wuxuu ka hadlaya fahmaysaa. Iminka waxaa inoo iman doonaa dhowto baayic iyo mushtar. Dee baayic iyo mushtar maxay wadaad marka hore soo ogaataa baayic iyo mushtar si aanay hadhowta kuu xidhin. Waxay leeyihiin iibka waxaynu soo ogaanay inuu yahay heshiis laba qof iyo wax ka badan ay wada gelayaan. Iibku qof qura kama yimaado, qof quri waxna ma iskama iibiyo, waxna iskama iibsado. Iibku laba qof iyo wax ka badan buu dhex maraa, waana inay raalli ahaansho dee dhexdooda ka yimi ay markaa wax isdhaafsigaasi uu ku yimaadaa. Caqdi kasta mar hadduu caqdi iyo heshiis yahay iibka, caqdi kastaana wuxuu leeyahay arkaan si loo helo. Shay kasta oo taagan oo muuqda arkaan iyo tireer buu leeyahay ama macnawi ah. Bal masalan imika masaajidkaasi haddaanu tiirarkaa iyo gidaarada aanu lahayn dee ma jirayo. Si uu u jiro oo masaajid muuqdo uu noqdo waa inuu markaa tiirarkaa iyo yeeshaa gidaarada. Cuquudduna waa caynkaa, oo cuquudda arkaantani waxa weeye waa maahiyadii xaqiiqadii waxaan ka koobnaa. Arkaantaasina waxaa laga maarmaana shuruud bay leedahay iyadana si caqdigu u ansaxo. Marka arkaantaa la helo, arkaantaasina shuruuddaa laga helo, ayuu ansaxaya caqdigii.
Kadibna waxaa ka ratibmaysa aahaartii iyo raadadkii sharcigu ugu talagalay, waana wixii sharcigu dhigay ee axkaam oyna ka hadli doonno. Arrintaana wa dhammaanteed waynu ka wada hadlaynaa bay yidhahdeenoo arkaanta beycu markaa waa saddex bay yidhahdeen. Waa marka la ijmaaliyo, waa caaqid iyo macquud iyo siiqa, waa saddexdaa. Haddii la fasliyana caaqidka ama caaqidaanka waa baayic iyo mushtar, macquudu calayhina waa thaman iyo muhaman, waa lacagtii shaygii la lacagaynayo. Siiqaduna waxa weeye waa aliijaab waalqabuul, waa iibintii iyo iibsigii, aqbalidii. Haddaba aruknu lawal alcaaqidaan, rukniga u horreeya waa labadii qof ee wax caqdinayey, wa humaa albaayic waalmushtar, waa iibiye iyo iibsadii. Alladaani labadaasoo yaquumu alcaqdu, caqdigan iyo heshiiskan uu ku kacayo, bitawaafuqi iraadatayhimaa, labadooda iraadiya, labadooda doonidood iswaafaqeeda. Wa yushtaradu fii kulli minhumaa, mid kastana waxaa loo shardiyaa. Waxay leeyihin culimmadu rukniga u horreeya waa labada caaqid, waa labadan qof ee heshiiska wada gelaya, waana iibiye iyo iibsade, qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya, waana labada qof ee caqdigan iyo heshiiskani uu ku istaagayo iswaafaqidda ay iswaafaqday labadooda doonidood. Kani wuxuu doonayaa raashinkan, kana raashinkiibuu hayaa. Labadaa qof ee midna wax iibinaya midna wax iibsanayo ee iraadadoodii iyo doonidoodii iswaafaqday ee caqdigu isku taagayo ayaa la yidhaahdaa baayici mushtar. Mid kastana waxaa loo shardiyaa waaxid an yakuuna rashiidan, inuu yahay qof toosan, ay baaliqan caaqilan, waa inuu mid waliba yahay mid qaangaadh oo caqli leh, yuxsinu tasarufa fi lmaal, oo wanaajinaya ku tasarufka iyo ku takrifalka xoolaha. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu walaa shiraa'u sabiyi waalmajnuun, iibka iyo iibsiga sabi iyo mid waalan. Wakadalika almaxjuuru calayhi lisafa, qofka loo xayiray safiihnimo, ay lisuu'i tasarufi bilmaal, inuu xoolihii si fiican aan ugu tasarufaynin oo suu tasaruf daraaddeed loo xayiray, kaasina waa la mid. Oo siduu suu tasarufka ugu sameeyey? Inbaa biinfaaqi fi lmuxaramaat, wuxuu ku bixinaya waxyaalo xaaraana, aw tabdiidii fi lmubaaxaat, ama wuxuu yacni ku hallaynayaa, ku kala geynaya waxyaalo mubaaxaada, aw ligaflatin wa cadami khibra, ama khaflo iyo aqoon darro ayaa markaas dee ku keenaysa. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga midka wax iibinaya ka wax iibsanayaba loo shardiyaa mid waliba inuu rashiid yahay. Rashiidna waxaa laga wadaa waa inuu yahay mid qaangaadha oo caqli leh oo xoolaha ku tasarufkooda iyo ku takrifalkooda si fiican u yaqaana waa inuu yahay. Wax ma iibin karo, waxna ma iibsan karo kii yaree sabigan qaangaadhka ahayn iyo kii waalaa midkoodna. Waxa kaloon isna waxba iibinaynin waxna iibsanayn maxjuuru calayhi lisafa, qofka la xayiray ee loo xayiray tasarruf xumo uu xoolihiisii ku sameeyey, oo waa maxay? Dee wixiiba xaaraan buu qaad iyo sigaar iyo beliya baas buu ku baabi'iyey, ama mubaaxaad, waxaanu u baahnayn ayuu samaynayaa. Oo dee masalan gawaari buu markaa iska wataa noocii ugu dambeeyey, isagoo wixiisiba wax yaroon waxna u soo bixi maayaan, intaasoo guri buu markaa ka gelaya oon u baahnayn, waxyaalo badan buu ka samaynaya oon u baahnayn, waa mubaaxaad. Safiih baa lagu tirinaya markaa qofku waxaanu u baahnayn oo ka badan hadduu isticmaalayo, safiih baa lagu tirinayaa. Nin baan xasuustaa hanti badan magaalada ku lahaayo, yacnii markii dambe ka soo baxay ayaa maalin ii yeedho qolays haysteen. Markaasuu wuxu uhi kani waa garyaqaankaygii, kani waa la taliyahaygii, afar shan nin baa u fadhiyo meesha ku masruufaya, wax alla wuxuu hayaana ma jirin, waa nin gidaar iska fadhiya, wixiisunbaa halkaa lagu cunaya, kolba bakaarinta la iibiyo ayaa la cunaya. Shareecadu dadka noocaasoo kale waxay taqaanaa xayiraad. Innagu waxaynu naqaanaa uun xayiraad baloodh iyo beer baa la xayiray, dad baa shareecadu xayirtaa. Dadka noocaasoo kale ah waa la xayiray, hantooda waa laga qabtaa, waa loo ilaaliyaa. Waanaynu arki doonaa baab dhan bay axkaamtu leeyahay, baabulxajri la yidhaha, baabka xayiraadda. Marka qofka noocaasee wixiisii ama muxaramaad ku bixinaya ama mubaaxaad, aw ligaflatin wa cadami khibra, ama moogaan iyo aqoon la'aan wixiisa ay u baaba'ayaan, dee waxbuu iska soo iibsanayaa, waxaan baba oga suuqa halkay waxay ka joogto, hadhow markuu soo iibsado iska soo rarto ayuunbaa la odhanayaa Imisaad siinaysaa? Intaasaan dee anugu soo siisay. Dee intuu soo siisay ayaaba wixii suuqa laga siinaya ka badan. Marka waa khibra iyo aqoon darra weeye taasina. Kuwa noocaasana markaa iyana waxna ma iibin karaan, waxna ma iibsan karaan. Wa daliilu hada qowlu llahi tacaala weeye, ilaahay hadalkiisa: wabtalulyataamaa baa ilahay hi agoommada jirraba, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay gaadhaan guur, zamana nikax ama waqta nikax markay gaadhaan, fa in aanastum minhum rushdan, haddii aa ka dareemtaan oo ka aragtaan baa ilaahay yidhi toosnaan, hagaajinay diintooda hagaajinayaan iyo ilaashasho ay maalkooda ilaashanayaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Faqad amara allahu tacaala alawliyaa, dadkii awliyada iyo mas-uuliyiinta ilaahay wuxuu faray biikhtibaari man, mid inay iyo cid inay jirrabaan, kaanuu ahaaday taxta wilaayatihi, mas-uuliyaddooda hoostooda, oo min alyataamaa, agoommada, bilmucaamalati, mucaamalo inay ku jirrabaan, xiina yabluquuna, markay qaan gaadhayaan. Fa in dahara minhum xusnu tasarufin bilamwaali, hadduu tasaruf wanaag xoolaha ay si wanaagsan ugu tasarufayaan hadduu ka muuqdo, duficat ilayhim, waa loo dhibi, wasuliduu calayha, waana lagu sallidi. Fadalla daalika, wuxuu tusiyey, calaa ana rushda shardun, inuu shardi u yahay litasliidi cala almaali, maalka marka lagu sallidayo qofka lagu sii daynayo, wasixati tasarufi fiihi, iyo tasarufkiisa inuu ku ansaxayo shardi ayay u tahay rushdigu. Waalbaycu washiraa'una waa tasarufun bilmaal, waa xoolihii lagu tasarufayo. Fashturida fiihi rushd, Rushdi ayaa markaa ayaa la shardiyey. Waxay leeyihiin culimmadu dadka noocaasa inaan xoolahooda loo dhiibaynin waxaa u daliilaa aayadda qur'aanka ah ee ilaahay uu leeyahay dadkii agoommaha xoolaha u haya mas-uuliyiinta ahaa ayaa ilaahay wuxuu leeyahay agoommaha ah xoolaha u haysaan jirraba oo imtixaana, marka ay dee qaangaadhaan ama markay qaangaadhkii u dhow yihiin ayaa la jirrabayaa. Maxaa lagu jirrabayaa? Waxaa lagu jirrabayaa wixii ay aabbayaashooda ay ka shaqayn jireen. Masalan, hadduu aabbahood ganacsado ahaa, waxoogay ganacsi baa loo dhiibay oo la odhan doonaa bal hadda suuqa ku galoo ku ganacsada. Hadday beerwalayaal ahaayeen, beeraa loo dhiibi. Hadday wax kala maamuli jireen, maamulkii waxaasaa loo dhiibi. Haddii markaa ay caddaato oo laga arka, fa in aanastu minhum rushdan, rushdigu waxa weeye waxay culimmadu ku tilmaameen salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim. Waxay arkeen iyadoo diintoodina toosantoo si fiican diinta ay ula haystaan, xoolahoodiina hagaajisanayaan, markay qaan gaadhaan xoolahooda farta ka saara baa ilahay. Haddiise ay qaan gaadhaan ayagoon xoolahoodii hagaajisanaynin, ha u dhiibina baa ilaahay leeya, sidaa ha u xayirnaadaanoo xoolaha ka masruufa un. Marka waxay leeyihiin culimmadu ilaahay wuxuu faray dadka awliyada ee dadka agoommaha xoolaha u haya inay agoommaha iyo ciddaa ay xoolaha u hayaan inay mucaamalo iyo wax iib iyo wax iibsi ay ku imtixaanaan marka ay qaangaadhaan ama markay qaangaadhka u dhow yihiin. Haddii markaa dee iyagoo xoolihii wanaajisanaya ay ka soo baxdo, xoolihii waa loo dhiibay oo waxaa la odhan waa kaasi xoolihiinnii qaata. Idan aayaddu waxay tusinaysaa rushdigu iyo inay diin iyo maalba hagaajisanayaan shardi inuu yahay qofka marka xoolihiisa lagu sii daynayo ee markaa ansaxaysa inuu ku tasarufaa. Iibka iyo shiraaguna waa tasarufu fi lmaal, waa xoolihii oo lagu tasarufayo. Idan waxaa shardi looga dhigay markaa Rushdi baa looga dhigay. Wakadalika waxaa la mida kullu min asabiyi waalmajnuun, mid kasta oo sabiga iyo majnuunka ahi laysa ahlan litasaruf, tasaruf ahlu ma aha, liannahu hayru mukallaf, mid waliba waa mid aan mukallaf ahayn. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, saddex baa laga kor yeelay, can ilmajnuubi almaqluubi calaa caqlihi, kii waalaaya caqligiisa laga qaalib noqday, xataa yabra, wa can inaa'imi, kii hurday, can ilmajnuuni ilmaqluubi calaa caqlihi, kii waalaaya caqligiisa laga qaalib noqday, caqligu ka khalkhalay, xataa yabra, intuu ka bogsanayo, wa can inaa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, intuu ka baraarugayo, wa can isabiyi, iyo sabigii, xataa yaxtalim ay yabluqa, intuu ka qaangaadhayo. Abu Daawuud ayaa xadiidkii wariyay, asxaabu sunanna way la wariyay, xadiidku waa saxiix. Waxay leeyihiin culimmadu mid kasta oo sabiga iyo majnuunkaa ahal uma aha, uma qalmaan tasaruf inay waxiibiyaan iyo inay waxiibsadaan, li'annahu takliifnimo ma saarna, lamaba hawlinba. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qalinka takliifda waxaa laga kor yeelay saddex: qofka waalan ee caqligiisii la rogay ee laga qalib noqday intuu ka bogsanayo, wax takliif oo saaranni ma jiro. Kii hurday intuu ka baraarugayo, waxba islama saarna. Kii sabiga ahaa intuu ka qaangaadhaya, isagana waa marfuucu lqalam.
Haddaba waxay dhaheen wa rafcu lqalami, qalinka laga kor yeelay, yacni cadamu lmu'aakhada, waa inaan wuxuu geystay loo qabanayna cuquuba ahaan, yacni takliifdii khitaabulwadcigii isaga hadday dee waxyeello geystaan xoolahooda laga qaadi, laakiin khitaab sharcigii ayaan isagu markaa saarnayn. Waalcuquuduna tataratabu calayha axkaamun, axkaam baa ka ratibmaysa. Waman kaana hayra mu'aakhadin calaa tasarufaatihi, qofkaan tasarufaadkiisi loo qabanaynin, falaysa ahlan liinshaa'ihaa, inuu cuquud inshaayo curiyo ahlu ma aha. Waxay leeyihiin culimmadu mar hadduu xadiidkii sheegay in sabigii iyo kii waallaa qalinkii laga kor yeelay, macnahooduna ay tahy inaan waxba loo qabsanaynin, dee cuquuddan iyo iibkan iyo iibsigan axkaam baa ka ratibmaysa. Qofka haddii aan tasarufaadkiisan iyo wuxuu sameeyey aan loo qabanayninna, dee ehlu maaha markaa inuu cuquuddii curiyuu la yimaado. Mar haddaan wuxuu sameeyey wax ka soo qaad lahayn, dee sharcigana uu oggolaan maayo inuu markaa waxiibiyo inuu xiibsado, ila waa marfuuculqalame. Itnayn, an yakuuna mukhtaaran muriidan litacaaqudi, waa inuu yahay qof doortay oo doonaya heshiiskan iyo caqdi wadageliddan. Ay an yabiica aw yashtariya, waa inuu iibiyo ama iibsado, wahuwa qaasidun, isagoo u qastinaya, limaa yaquumu bihi, wuxuu la imanayo oo min tasarufin tasarufa bimil'i xorriyatihi, xorriyaddiisa muggeed iyo wa raqbatihi, doonitaankiisa, raadiyan, isagoo ka raalli ah, bitacaamuli aladii yunshi'uhu, tacaamulkaa uu curinayuu la imanayo. Waxay yidhahdeen culimmadu shardiga labaad ee qofka wax iibinaya ka iibsanaya loo shardinayaa, kow, waa inuu yahay qofkani qof doortay oo doonaya caqdigan iyo heshiiskan inuu galay, iibkan iyo wax kala iibsigan. Macnaha waa inuu iibinayo hadduu wax iibinayo ama iibsanayo isagoo u qastinaya tasarufkan uu la imanayo, xorriyaddiisa muggeed waa inuu kula imanayaa iyo raqbadiisa iyo doonitaankeeda, kana raalli yahay tacaamulkaas iyo caqdiga iyo heshiiska uu curinayo, waa inuu raalli ka yahay. Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi tacaala: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Ilaahay baa yidhi, laakiin hadday ahaato mucaamaladiinaasi tijaaro iyo ganacsi raalli ahaansho dhexdiinna ka ahaaday, dee dembidi kama hayso, waa cuni kartaan. Wa qowluhu sala allahu alay waslm ayaa u daliilay: inama albaycu can taraadin, iibku wuxuu ahaaday raalli noqosho xaggeed. Iibka ansaxayaa waa ka soo furay raalli noqosho. Akhraja Ibnu Maaja ayaa wariyey. Ey inamaa yuctabaru wayasixu, inamaa yuctabaru wayasixu, waxaa loo ictibaariyo ku ansaxaa un idaa kaana can taraadin min almutacaaqidayn, labadan qof ee wax kala caqdisanaya caqdi inay heshiiskan iibka wadagelaya waa inay raalli ka yihiin. Aayaddaa qur-aankaabaa tilmaamaysa, xadiidkaa nabowigaabaa tilmaamaya qofkani inuu raalli ahaanshihiisa iyo doonidiisa iyo xorriyaddiisa waa inu ku galaa. Haddaynu saan idhi facalaa haada, kaa inagoo ku soconna, laa yasixu, ma ansaxayo, baycu lmukrah, kii la qasbay iibkiisu ma ansaxayo, walaa shiraa'u, iibkiisuna ma ansaxayo, waa licadami taxaquqi ridaa minhu, raalli noqosho ayaan ka xasiloon laga helin. Wadaalikaasina waxa weeye ana aridaa, raalli noqoshadu, amrun khafiyun, waa arrin qarsoon, yadullu caleyhi, waxaa tusinaya altasaruf almaali aw alficli, atasaruf alqowli, tasarufka qowliga uu ku hadlayo, aw ilficli, ama uu samaynayo, xaala cadami alikraah, xaaladda aan qasab jirin. Wa amaa xaalu likraah, xaaladda qasabka, falam yabqa alqowlu, qowl ma baaqi ahaanin, falam yabqa alqowlu daahiru, qowlka daahirkaahi ma baaqi ahaanin, madinan liridaa, inuu noqdo loo maleeyo raalli noqosho, ridihii alkhafiya ee qarsoonaa. Wa inamaa asbaxa, wuxuu noqday, mashkuukan fiihi, mid laga sheegsanyey, ow maqduucan, ama mid la jaray, bicadami wujuudi, inaanu jirin. Falam tuctabar alaqwaalu, aqwaashaa markaa lama ictibaarin, walam yasixa alqowlu, hadalkiina ma ansixin. Waxay leeyihin culimmadu mar haddaynu nidhi qofka wax iibsanaya qofka wax iibsanayaaba inuu raalli yahay, ma ansaxayo qof la qasbay oo la yidhi waxaa qasab ku iibi, iibkiisu ma ansaxayo. Qof la yidhi qasab waxaa ku iibsana ma ansaxayo. Maxaa yeelay raalli ahaanshihii shardiga ahaa baan xaqiiqoobin la helin. Waxaanay leeyihin raalli ahaanshuhu waa arrin qarsoon, waxaana tusinaya inuu qofkani raalli ka yahay Tasarufkan iyo hadalkanuu samaynaya waan kaa iibi, iga iibi uu leeyahay, ama ficilkanuu samaynayu shaygii keenayo, shaygii uu iibinayo qofka u geynayo, tasarufkaa, hadalkaa ama ficilkaa ayaa inuu raalli yahay, raalli ahaanshaan qarsoon ee nafdiisa ku sugan kaasaa tusinaya. Laakiin markaa ikraah iyo qasab jiro, dee qowlkan daahirka ah uu leeyahay waan iibiyey, iyadoo qasab la leeyahay ku dheh waan iibiyadan uu leeyahay iyo kaalina gee meeshii iyadoo qasab lagu leeyahay, qowlkaa daahirka ahi ma noqonayo madina lirida alkhafiy, raalli noqoshihii qarsoonaa madino iyo loo maleeye ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa raalli ahaanshihiisi mid laga shakisan yahay ama mid la jarayba inaanu jirin. Marka aqwaashan uu ku hadlaya lama ictibaarinayo, idan iibkina ma ansaxayo. Wa mithlu lmukrahi, waxaa kaa la qasbay la mida man talafada bilbayci, ka iibka ku hadlay, aw ishraaya ama iibsiya, haasilan isagoo dheeldheelaya, liannahu fii macna almukrah, mukrah buu la macno yahay min xaysu cadami aridaa bi hada tacaamul, xagga marka laga eega inaanu tacaamulka raalli ku ahayn, wa cadami alqasdi ilayhi, aanuuna qastinin. Waxay leeyihin qofka la qasbay waxaa la mida isaga aanu iibkiisu ansaxaynin qofka iska yidhahda waan kaa iibiyey ama waan kaa iibsaday isagoo dheeldheelaya, leanna qofkan la qasbay sowm waxuu u ansixi waayey iibkiisu may ahayn waxaan uma jeedo, dee waa la midoo kana raalli kama aha, umana qastinayo, ee waa qof iska ciyaaraya. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa min cadami sixati albayci almukrah, kan la qasbay iibkiisu inaanu ansaxaynin waxaa laga soo reebayaa maa low kaana alikraahu calaa xaqin, haddii ikraah iyo qasabku xaqu yahay waxa lagu qasbaya, ka an yakuuna calaa insaanin duyuunun, qof daymaa lagu leeyay, yumaadilu fii wafaa'ihaa, oofinteedana wuu ka warwareegi, waladihi silac, waxaanu hayaa badeecooyin iyo alaabooyin, yamtanicu can baycihaa, iibinteedii uu iska diidayo, falilqaadi waxa u sugnaaday an yujbirahu calaa baycihaa, iibkeeda inuu ku qasbo, liadaa'i alxuquuqi ilaa asxaabihaa, si asxaabtii lahayd daynta ku lahayd xuquuqdoodii loogu gudo. Wa yakuunu albaycu hunaa saxiixan, iibkuna halkan saxiix buu noqonayaa. Waxay dhaheen iqaamatan lirida shaarici, waxaa la joojinayaa raalli ahaanshaha sharcigu uu ka raalli yahay ayaa maqaama ridal caaqidi, kan caaqida raalli noqoshadiisa meesheedii la joojinaya. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka aynu nidhi haddii la qasbo iibkiisu ma ansaxayo, waxaa laga soo reebayaa ama taasi waxay tahay marka qofka xaqdarra lagu qasbayo, laakiin haddii qasabkan waxaan iibi la leeyahay loogu qasbaya ay xaq tahay, iyada iibkiisu waa ansaxayaa. Tusaale ahaan waa maxay? Qof baa dayma lagu yeeshay fara badan, inuu oofiyo daymihii iska bixiyana wuu warwareejinaya, wuu ka warwareegaya, dadkiibuu la meeraysanaya. Waxaanu haystaa silac iyo badeecooyin dayntan ka bixin kara oo uu diidayo iibintooda. Haddii aanu qofku waxba haynin oo daynna lagu yeelay yeeshe, fanadiratun ilaa maysara, Ilaahay baa xukumay inta wax ka helayo waa la sugayaa. Laakiin mar hadduu hayo, isagoo wuxuu daynta ku bixiyo wuu hayaa, dhul buu leeyahay, guryuu leeyahay, gawaadhi buu leeyahay oo la iibin karayo daynta lagu bixin kara, dadkiina inuu iibiyo bixiyo waa diidayaa. Marka waxay leeyihiin falilqaadi, qaadiga garsoora waxaa u sugnaaday an yujbirahu calaa bayciha, inuu iibkeeda ku dirqiyo inta la soo joojiyay ayaa la qasab ku iibi, liadaa'i alxuquuqi liasxaabiha, si dee dadkii deymahan ku lahaa ee xuquuqda lahaa dee xuquuqdoodii loogu gudo. Iibkaasina wuxuu noqonayaa saxiix. Oo sawtii raalli noqosho laga doonaya qofkan, waxay leeyihiin raalli noqoshadiisa oo aanu iminka isagu iibkan inuu sameeyo aanu raalli ka ahayn, waxa raalli ahaanshihiisa la tixgeliya raalli ahaanshaha sharciga. Mar hadduu sharcigii ogol yahay in qofkan dulmiga samaynaya la qabto oo xaqan haysta laga qaado, kan markaa xaqa kula la siiyo, raalli ahaanshaha sharcigu arrintaa ka raalli yahay ayaa waxaa la dhigaya halkii inuu isagu raalli noqdo. Marka ama raalli noqo ama ha noqon, sharcigaa ka raalliya baa la leeyahay. Leannu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qof qani ahoo waxhaysta oo dayn iyo qaan lagu yeeshay inuu warwareejiyo uu iska bixin waayaa waa dulmi keenaya cirdahu wa cuquubatahu, in cirdigiisa wax laga sheego oo la yidhaha waar midaan waxba ka soo baxayn oo gacantigoodee weeye, in la cuquubeeyo oo la xidho oo la qabto oo qasab lagaga jarana way keenaysaa.
Markaa raalli noqoshada sharciga ayaa la tixgelinaya raalliyaanshihiisa, isaga markaa waxba laga soo qaadi maayo. Derisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.